Raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inuu inoo qabsoomay orod 10 kilomitir ah oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa, kaasoo laga soo bilaabay kantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa kuna dhammaaday khayriyada ama diyaaradda. Waxaa ka qayb galay orodyahanno reer Somaliland ah oo gobollada dalka iyo caasimaddaba ka socday. Waxaan hambalyaynayaa orodyahanadii 10-ka kaalmood ee u horreeyey ku guulaystay iyo dhammaan intii ka qayb gashayba. Orodyadu waxay ka mid yihiin arrimaha reer Somaliland ay hibida u leeyihiin ee magaca Somaliland meel weyn gaadhsiin kara. Waxaan hambalyaynayaa mar labaad Fu'aad Siciid Cali oo rikoorkiisii horena jabiyey, kaalinta koowaadna galay. Fu'aad waa orodyahan magaca Somaliland ku orday marar kala duwan. Wuxuu ka orday dalka Jabuuti dhowr jeer. Sannadkii tegey bishii Disembar 31-keedii wuxuu ka orday dalka Angola isagoo matalayay magaca Somaliland. 28-ka bisha Juun waxaynu qaban doonnaa orod 21 kilomitir ah oo la yidhaha Hargeysa International Half Marathon, oo ay ka soo qayb geli doonaan shan dal: Kameruun, Angola, Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo Baxrayn. Lixdaa dal baa ka soo qayb geli doona. Somaliland baa marti gelinaysa. Waxaan rajaynaynaa orodyahanadeennu inay orodkaana qaadaan. Orodada Somaliland ee orodkaasi ka mid yahay waxaa lagu daray kaalendarka ama jadwalka orodada qaaradda Afrika. Waxaan rajaynaynaa guul weyn. Waxaa laga maalgeliyey tartankan miisaaniyadda xukuumadda oo ah cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Waxaa iyaguna gacan ka geystay orodyahan Maxamed Axmed, orodyahan Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka ku nool, ayaa abaalmarinta isaguna gacan ka geystay. Waa siyaasadda xukuumadda, waa barnaamijka xisbiga Kulmiye, waa qorshaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Siyaasadda Muuse Biixi uu inagu hagayo ayaa waxay tayaynaysaa ciyaaraha, gaar ahaan dhallinyarada qaybta orodada. Guul baynu rajaynaynaa. Waxaynu filaynaa sannadkan aqoonsi iyo intifaac, aqoonsi iyo intifaac iyo orodyahanada reer Somaliland oo meel walba meel weyn gaadha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.